الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid." Dadyo, waxaad tihiin dad fuqara ah oo baahanayaal ah oo Ilaahay u baahan. Baahi waxaynu qabnaa daati ah, lafaha iyo nafta iyo dhuuxa iyo daatadaynu baahi ka qabnaa. Ilaahay baynu u baahannahay subxaanahu wa tacaala. Alle waa Alle hani ah oo naftiisa iyo daatadiisu Alle hani u yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu marka habeen iyo maalin iyo ilbiriqsika walba u baahannahay. Dadka marka fuqarada ahi, Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam maalinta qiyaame wuxuu tilmaamay yani fuqarada markuu la hadlayay: "Alaa ubashirukum, miyaanan idiin bishaaraynaynin dadkiina fuqarada ahow?" "Haa, Rasuulka Ilaahay oo noo bishaaree." Wuxuu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam: "Fuqarada ummaddayda mu'miniintooda ka mid ah maalinta qiyaame dadkii aqniyada ahaa intay xisaabta ku socoto oo banki qiyaame tegay taagan yihiin ayaa iyaga 500 oo sano wakhti u dhigma oo maalin barhkii ah ka hor bay jannada gelayaan intii Ilaahay jannada u qoray," buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Adduunyada marka maalkeeda iyo hantideeda maanta dadka qaar ay xadayaan oo qaar xaaraan ku cunayaan oo qaar boobayaan oo qaar dhacayaan, waxa weeyaan xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab. Adduunyadan xalaasheedana xisaab baa kaaga dambaysa. Shilin shilin xaggee ka keentay, xaggee ku bixisay, min ayna iktasabta wa fiima anfaqtahu, xaggee ka soo shaqaysay, xaggee ku bixisay. Xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab. Xaaraanteeda wixii aad ku heshayna cadaab baa lagaaga jaraya. Marka qofku waxaa la rabaa inuu qanaaco yeesho. Nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: "Ha fiirinina xagga adduunka, caafimaadka, waxyaabahan Ilaahay deeqda uu bixiyo, cidda kaa sarraysa adiga ee kaa caafimaad badan, kaa hanti badan, kaa awlaad badan, kaa dhaqaalo badan, kaa hanti badan, xaggaa ha fiirinin, inta kaa hoosaysa fiiri. Markaasaa waxaad garanaysaa Ilaahay abaalka iyo nicmada uu kuu galay kula yaraan mayso, ma quursanaysid." Markaa waa xagga adduunka, laakiin xagga diinta cidda adiga kaa horaysa ee kaa cibaado badan ee kaa toosnaan badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha iyo khayraadka ay samaynayaan kaaga badan, kuwaasaa la eegtaa. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, kuwaasaa tartanka iyo qaybta lagala qayb galaa. Wasaaricuu ilaa makfira buu Alla leeyay markuu xagga diinta iyo khayrka ka hadlayo. Marka qofka walba wixii Ilaahay sii ha ku qanco. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Waqnac bimaa qasama Allaahu laka takun agna annaas." Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac. Caafimaadka intuu kaa siiyey, quruxda intuu kaa siiyey, midabka intuu kaa siiyey, maalka, awlaadda, aqoonta, adduunka, awoodda, arrinka, wixii Ilaahay isagaa wax qaybiya. Qofuu qadiyeyna Ilaahay ma jirto, qofuu ilaaweyna ma jiro. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Marka wixii Ilaahay ku siiyey ku qanac, qanaacaasaa lagaa rabaa. Waqnac bimaa qasama Allaahu laka takun agna annaas. Ilaahay wuxuu qayb kuu siiyey qof yow ku qanac, qofka dadka ugu qanisan baad noqonaysaa. Alxamdu lilah. Wax waa tabi karaa bini aadamku, waxna waa baahan karaa, waxna waa u baahan karaa. Wixii aad tawdo ama aad rabto in laguu siyaadiyo, Ilaahay wuu ku tilmaamay meeshaad aadayso. Was'alu Allaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa weydiista iyo deeqdiisa weydiista subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna waa tuu lahaa calayh isalaatu wasalaam: "Salu llaha kulla shayin," wax kastaad u baahan tihiin Alla weydiista, xataa shisac. Shisac waa kabta suunkeeda. Kabta suunkeeda fartaada ku dhex jira hadduu kaa go'o xitaa kharashkii aad ku samaysan lahayd haddaadan haysan, Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Kirada haddaad waxaa isaga bixiso weydo, Ilaahay weydiiso. Korontada waxaa isaga bixiso haddaad weydo, Ilaahay weydiiso. Awlaadda waxaad dugsiga kaga bixiso Qur-aanka haddaad weydo, Ilaahay weydiiso. Iskoolka waxaad kaga bixisa carruurta haddaad weydo, Alla weydiiso. Raashinka carruurta waxaad usoo siisa haddaad weyso, Alla weydiiso. Caanaha hadday kaa go'aan, raashinku kaa go'aan, biilku kaa go'o, was'alu llaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa weydiiso. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga. Alimaamu Shaafici imaamkeenna wuxuu odhan jiray: "Alqanaacatu kanzun laa yanfaa laa yafnaa." Waxa weeyaan qanaacadu kayd iyo khasnad aan dhammaanin oo qofka qalbigiisa ku jirta, buu yidhi Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa.
Inaynu ogaano horta inaynu nahay baahanayaal Ilaahay u baahan, waa qodobka koowaad. Waa marka labaadee, qofku haddii uu wax tawdo, wixii Ilaahay siiyana ha ku qanco, wixii kale Alle ha weydiisto subxaanahu wa tacaala. Waa marka saddexaadee, qofku qanaacada ha ku dadaalo. Qanaacadaasaa waxay keenaysaa yaqiin qofku inuu ku noolaado, wixii Ilaahay siiyana uu ku qanco. Marka u dambaysana, wax aad shaqaysanayso, wax xalaalana shaqayso, meel wanaagsanna ku bixi, meel wanaagsanna ka shaqayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagaa rasaaqa, arsaaq waasica oo xalaalah oo tayiba oo aynu ku dhowrsanno oo cibaadadeenna uu nagaga aqbalo, caafimaadkeenna ku hagaajiyo, awooddeenna ku hagaajiyo. Alla inuu muslim oo dhan iyo innagaba ina siiyo. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, wasalaamu calaykum.